War degdega: maanta dagaal culus ayaa mar kale ka socda gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey shalay habeen hore ilaa iyo maantadana dagaaladu ay yihiin kuwa goosgoosa. Saacado dhowra waxaa la maqlayaa rasaas in doora soconaysa oo dadku ay isleeyihiinba barakac bilaaba. Xabadaas way istaagaysaa daqiiqado kadib, haddana meel kale ayay ka bilaabanaysaa. Xaafadaha qaar ee magaalada sida galbeedka, bariga oo suuqa xoolaha iyo Towfiiq ay ku jiraan, iyo xaafado kale oo magaalada ka baxsan oo duleedka ka ah oo deegaanadii lagu dagaalamaya ayay weli xiisado ka taagan tahay. Waxaan isla eegaynaa xiisadan culus ee Baay ka taagan, gaar ahaan duleedka Baydhabo iyo gudaha magaalada rasaasta laga maqlay. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale ayuu afka furtay. Wuxuu si cad u sheegay inuu tegayo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku tegayo dagaal iyo qora caaradii. Ninkan wuuba aamine la-yahay in xukunkii Koonfur Galbeed looga adkaaday, sidaasna uu uga baxo Baydhabo iyo deegaanada kale. Weli wuxuu isku haystaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, sida ay wax u socdaan iyo magaalada Baydhabo xaalkeeda halka uu ku dambeyn karo, dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee taagan iyo xalka waxa uu yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dadkii ugu badnaa iyo xabsiyada dhigtay, iyada oo magaalada Muqdishona ay ka dhacayeen banaanbaxyo waaweyn maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba wararkaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawi inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa laga soo warinayaa in maanta oo Sabtiya 23-ka bisha May 2026 ay ka dhacayaan dagaalo culus. Dagaaladan waxay u dhexeeyaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwii laga adkaaday ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaanka u hayay. Xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Wararka aan ka helaynin gobolka Bay ayaa sheegaya in colaadu weli ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaalada intuba, kadib dagaal culus oo labadii habeen ee lasoo dhaafay dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Iidow Dhagoole oo dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo, halkaas oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan yihiin. Ilawareedo dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaasi iskahor imaadka uu socday saacado badan, islamarkaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar qorshaysan oo gudaha magaalada Baydhabo lagu soo qaaday, duleedka magaalada Iidow Dhagoolena uu ka soco dagaalkaas. Wasaaraddu waxay maleeshiyaadkan weerarka soo qaaday ku tilmaantay in ay yihiin kuwa xagjiriina oo la mida maleeshiyada Al-Shabaab, sida warka ka soo baxay wasaaradda markaasi ay ku sheegtay. Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayayna ku tilmaameen inay yihiin kuwa la shaqeeya maleeshiya Al-Shabaab, islamarkaana xiriir dhow la leh, inkastoo Lafta Gareen uu warkaasi beeniyey ama gaashaanka ku dhuftay. Si kastaba, maamulka ayaan wax faahfaahin ka bixin khasaaraha dhinaca ciidamadiisu soo gaaray ee ku soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay saacadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay waalidiinta, ehelada iyo dhalinyarada furimaha dagaalka jooga inay kasoo saaraan caruurtooda, iyaga oo ballan qaaday inay u fidin doonaan cafis haddii ay isa soo dhibaan. Waa ciidanka maleeshiyaadka ah ee Lafta Gareen la safan ayay dowladda federaalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba ugu baaqday inay kasoo wareegaan garabkaas, islamarkaana usoo wareegaan dhinaca markaasi dowladda oo ay isa soo dhiibaan. Dhalinyaradaasi waa la marin habaabiyey, waxaana loogu baaqayaa qoysaskooda inay ku qanciyaan inay isaga soo baxaan duurka si loogu soo celiyo bulshada dhexdeeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadan waxay ku soo aadeysaa xilli gobolka Baay ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo siyaasadeed oo ka dhashay isbeddelkii dhowaan ku dhacay hoggaanka maamulkaas. Taageerayaasha Lafta Gareen ayaa weli kasoo horjeeda sida ay wax u dhaceen, waxaana jira cabsi laga qabo in colaada sii fudto, dagaaladuna ay intaan ka bataan, maadaama raggii laga adkaadaba weli markaasi ay leeyihiin waa dagaalamayna. Tan iyo markii xilka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, qaar ka mid a ciidamadii daacadda u ahaa ayaa isku urursaday deegaano duleedka ka ah Baydhabo, halkaas oo ay ka wadaan kacdoon ka dhan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaana sare u qaaday walaaca amni ee guud ahaan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Koonfur Galbeed xiisad culus ayay gashay, jawigeeduna wuxuu u muuqdaa mid cirka isku sii shareeraya. Haddaba xalku muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb, saaxib.
Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qayb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah.
Inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambeyso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagabayntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii dadaal joogto ah oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd, iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen, war waxaa ma dhici doonaan, war waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah. Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladana inay yeelato maamul madax iyo majabo la doortay oo magacaabis ka gudbay, inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato arrintaas. Markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadii oo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay-adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toosa u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga miro dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambalyaynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidai Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walbaba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuriyo xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto berina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa ishaa loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo hadde waa sheeko nu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan tiimkii ugu horreeyey ee taabageliya dhaqan geliya inaan noqono. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo.
Shaqayneed ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, Isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wadatashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa.
4 sano kadib, Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas'uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas'uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas'uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa.
Mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la-aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno, innagoo gacmaha is haysana aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.